Wadnaha la, wadnaha la'diin, wadnaha la'diin. Of alaa wax iska kiin dhala ku yaala, qashin oo qashin ku dhalay. Intaas waxaan kaga soo harayaa shiiqaashta xunoo sakaraadka ahoo, daciifka ahoo, masaakiinta ahoo jiingadaha ku xaraysan. Intaabaan kaga soo harayaa shiiqaal inaan idinka rabaashaana heestiina idinkugu daaray. Hey, Fahad Yaasiin baa meesha kore kusoo qortay ciilkiina ahay. Haddaan social media idinku soo arkay idinkaa Minneapolis ka dhexdheh. Afartii xabee gubatay ee Minneapolis joogtay baa yaa soo kackacdo, soo nool noolaatay. Mid hadda hadlayay oo meeshaan maxay tali miidiyaha ka dhex hadlayay, Universal iyo ma aqaan meeshaan ku arkay mise Somali Cable baan ku arkay. Aniga ina adeerkay weeyaan. Maalin buu intuu isoo wacay wuxuu igu yiri, "Naya, miidiyaha maa ka baxdid? Miidiyaha maxaa ku dhex dhigay? Naya, ma inaan intaan kuu imaado halkaa surka kaaga istaa? Ma sur baa iga istaagi kartaa ani? Ma sur baa aniga iga istaagi kartaa? Yaa meeshaan la jooga waa America. Afkayga anaa iskale, anaa ku hadlo, anigaa qof noola, anaa cadkayga soo goosto, anaa ummadayda Soomaaliyeed ku dhex jiro, anaa adiga ku nacay sanka kaa qabsado oo of ku iri mandheer inaad tahay markaan ku arkay ee nin khayrkaaga uu saas kaba buuda kuula dul maraya markaan ku arkay baan ku iri, ger nin haddaad tahay meel aan taaganahay qori ma kasoo jebin kartaa? Adigu ka buudan madaxa kaa saaraa iska daayay wasaqyay wasaqdu dhashay. Haddeer ma wuxuuna miidiyaha intuu soo istaago soo qaadan miidiyuhu aniga shalay iga celinaya, miidiyuhu aniga ilahaa shalay uu bahalka iiga dhigayo ilahaa, "Naya, miidiyaha maa ka baxdid? Miidiyaha maa ka baxdid? Naya, miidiyaha maa ka baxdid?" Miidiyaha ma hooyadaabaa iskale mise aabahaabaa iskale? Wasaqyow aan laga wasaqsanayn. Ultima adigana ma soo qaadatay microphone? Maanaa microphoneka soo qaada kugu iri oo soo dhex istaag. Masaakiin Ilaahay baa tahay. Adoo masaakiina aniga ii goodinay ay leedahay miidiyaha ka baxday kalena surkaan kaaga istaagaa, surkaan kaaga istaagaa. Saaka asoo hadlayaa arka oo microphone haysto oo hataa af Soomaali ma la yaqaano, af Soomaaliga ma la isku aadin kara hataa. Ka war asaa waxaa lagu leeyahay, "Naa miidiyaha ka baxa, naa miidiyaha ka baxa, nahana ceebaynin, naa miidiyaha ka bax." Ceeb waxay u yaqaanaan miidiyaha in lasoo istaago, ilaa waa masaakiina, masaakiin Ilaahay. Tusbax leeq haysataa, luubaadinaa kuu daaran, tusbax baad haysataa, maskiin. Markaasa Soomaalida intay ku kaceen ay ku arkeen inaad lablaba tahay bay kaba buuda saas kula dulmareen, waa kugu masaxeen weliba. Markaasaa hadda kax shiiqaal waxaa lagu leeyahay, "Orodo, weligaaba maskiin baa ahayday, aniga isoo dabagal, gadaashayda kusoo fayl," baa lagugu yiri. Haye, markaasaa hadda intaa kulaylkii ku gaaray oo hiidkii ku gaaray baa microphone lasoo oroday. Haa, waxa weeye, maxay haytoole, maxaa waxaa naloogu sameynayaa? Maxaa waxaa naloogu sameynayaa? Lululululula. Masaakiin khayrkaa waay ninka waxaas kugu leh ee kula gadaasheedaa kusoo feelaysaa. Dee kalena siilka hooyadaa oo saxabad baan kugu dhajinayaa wallahi inta kax shiiqaal kugu imaado. Weligay baan ku dili jiray. Abwaankaagiyaa inta ugu imaaday kax shiiqaal aan xabad ku dhajiyay, saas ugu tiriyay, iyadoo soon tahay, Rabadaan ee tahay oo uu sooman yahay. Odaygii masaakiinka ahaa ee taageeri jiray, maxay tiri, Farmaajo. Kax shiiqaala inta loogu imaadaa baasaa loo mariyay, baraac ced ka hadashay, waa la duugay, gurigiisii baa loogu imaaday, markaasaa xabad lagu tiriyey, barac. Kaas ma anay la hadlay anoo naag ahaa dhaamo xiniinyaha anay igu soo wareejiyo no doofaar iyo doofaarta kale la argo qashinka. War waxaa intaas basaan ka dhahaa, basaan ka dhahaa. Intaas way ku filan tahay, ha ka dhargaan, luuqana ha igu soo galaan. Anaa aqaano, anaa aqaano inaan candhada u gelinayaan ku dhahay. Sagaal ilma adeera candhada u gelinaya, kuwa luuqayga soo galana, sagaal ilma adeera oo isla socoto, ma garanaysaa? Intaasaan bes oga dhahayaa. Barkii faataxadiiba meel la fariisanayaan, waa igu soo tuurayaan, asmay yaqaanaan, asmadoodii ay afka iiga qabanayaan. Ilaan waa qumayaala, asma ma ogi, wax kale kama adka. Waa masaakiin, waa masaakiin, masaakiin madax sabuul. Intaasaan bes oga dhahaa doofaarta, doofaarta kale la arkin oo wasakda ciilkooda. Wallaahi bilaahi tallaahi ma seexana xalay, ciilka iga hayo reerkaas. War nin qeyrkaaga ah waxaa lagu yiri, "Kaalay oo kusoo dabafayl, kaalay kusoo dabafayl, gadaashayda soo istaagaa," lagugu dhahay. Maxay degmo ka tahay marka kax shiikhaal? Maxay degmo ka tahay?
Haddii nin adiga kheyrkaaga mikrofoonka intuu saas kaaga qaada uu kuleeyahay gadaasheeda soo istaag, maxaa tahay adig? Laynka gadaal ku biir. Maxaa tahay adiga? Adi maxaa tahay? Heerkaas yaa ku gaarsiiyey? Adaa isgaarsiisay. Adiga naftirkaagaa isgaarsiiyey iyo nacasnimadaadaa ku gaarsiisay in ma aragtay lagugu kor socdo. Maxaa ka hadlaysaan marka ka nooshiin? At least isqariya, makarafoonada ha soo qaadanina. Sida aniga sameeyey sameeya. U gooyaba qabiilka dhanba waa loo gooyaa. Qabiil aan wax jira ahayn markaad aragto inuu yahay qabiilkaaga waa la inkiraa. Ayagoo saa u taataagan baa la inkiraa. Kaba buudaa saas loola dulmaraa, gabaygoodaba waa lala dulmaraa. Nabadeey baa lagu dhahaa. Barkay qabiil wasakh ah oo qarmuun oo daciifa lama sheegto. Wiilka hadda Xamar waa arkayseen lagu haystay oo maxay tala, yuu wax u dhimay, yuu wax u dhimay 24-ka saac wiilkaas aan masaakiinka ahoo hooyadiisaaba Abgaalahe ha ka celisahe, Abgaalkooda ha ka celiso. Ilaan kibirkii qooqa way yaqaanaan Habargidira Abgaal inay dadka la koraan. Markay cambuulo ka dhargaan bay dadka korka ka koraan. Aniga cidday yihiinna waa aqaanaa, waa dad aan kusoo dhex dhaqmay oon la joogay oon la cunay oon la cabay oon intaas kula soo dhex dhammaaday. Inay markay cambuulo ka dhargaan dadkay ku durduriyaan waa yaqaanaan oo dadka ay korka ka fuulaan. Diinna ma celiso, wax kaa celinna waa habeenka xalay ahaayoo tegay. Kuwa Xamar dhex fadhfadhiyo ee dhiigga muslimka caadaystay inay dadka dilaan caadaystay. Wiilkaan xunka ahoo masaakiinka ahoo oo maxay tahay shiiqaashta ahoo iisoo sheeg oo laleeyahay Dayax Dal Nuurshe, maxay ku sameeyeen? Waa iska kor fuuleenaan ku dhahay, korkay ka saaran yihiin. Ilaan waa doqon. Doqontu mar hadday korka kaa fuusho say kaaga kacdo waa adagta, ma garanaysaa? Saasaa loo ceersanaya 24-ka sac, baq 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 baq. Cidda uu wax ka sameeyay maxay tahay? Waa maxaad u samaysatay meesha cunta ahoo ganacsiga ah? Sabab aad ganacsi u samaysan kartaa? Weligooday dadka ku dili jireen. Cid aan ayaga ahayn inay noolaatana ma rabaan. Ma maqlaysaa inay mar walba ay dhahaan dadka Hawiye waa lagu dhex noolaan karaa, Hawiye waa lala noolaan karaa, Hawiye asagaa cadow isku ahoo isdilo oona isu egolayn nolosha. Inta ay wiilkaa ku ceersanayaan mataqaanaa waa meesha sirta ah ee Marlo Marlo laleeyahay uu samaysta. Waa mar allaaliya markay arkeen inuu wax yaroo ganacsi ah bilaabay, waa soo kala qabteen, qab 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 qab. Oo yuu wax u dhimay Dayax Dal Nuursha? Yuu wax u dhimay? Yuu wax ku sameeyey? Saasaa korka looga fuulay aan ku dhahay Dayax Dal Nuursha. Saasaa loo ceersaday aan ku dhahay, saasaa loo ceersaday, saasaa loo ceersaday. Waxay ku ceersanayaan mataqaanaa ay u daba ordayaan, wax kale uma daba ordayaan. Waxay u daba ordayaan maxaad meeshaan u samaysatay, businesskan maxaa u samaysatay? Intaas waa inta loo ceersanaya. Marka ayagaa dhaleene dabka intay kor saartaan ha cunaan dee. Hooyadiis waa naag Abgaal Cismaan, hadday wax ka qabanayso, wax ka celinayso, ilmaadeeradeed ay ka celinayso. Ilaa isma qabtaan Hawiye, isma qabtaan. Waa aqaana, aqoonaan u leeyahay. Intaasaan kula soo dhex dhammaaday Hawiye. Wuxuu gala iyo wuxuu gudana waa aqaanaa. Koomba bariisa, qaada bariisa kuuma ogolo. Dhaqdhaqaaqa dhan waa kuu diidayaan inaad dhaqaaqdo ood wax yar saa u dhaqaajiso. Hawiye ma ogolo. Anaa intaas kula soo leekaada Hawiye dhexdiisa kusoo dhex koray. Waa wada cadow, cuqdad nafsi bay wada qabaan ayagoo dhan, jiray qabaan, cudur Islaamka iyo Soomaalida aysan haysan bay haystaan. Waase midda maanta Soomaaliya halkaa dhigtay weeyaan. Tuugtaasi tuugtu dhashay ee hadda Soomaaliya maxay tali hogaanku u hayso. Waxaan leeyahay Soomaalida inteeda kale ha ka tashato, ha iskaga yaacdo. Cid ay wax u ogolyihiin male. Gaal Jecel baa ku ajaran, Shiiqaal baa ku ajaran, Xawaadlaa ku ajaran, Habargidiriya Abgaal, labadaas qabiil baa ka nool Soomaaliya. Adduunka korkiisa xagee lagu arka oday xunoo habar xunoo baaraweyn baa lasoo fasixi? Markii wax yar oo dhaqdhaqaaqa la arko, isma qabtaan, isma celiyaan, ma cishoodaan, ma sariigtaan, iimaan male. Iimaankii baa samada Alla kaga soo xiray. Soomaali waxba uma hayaan, waa tuugo, tuuga dhashay oo wasakh ah waay Habargidiriya Abgaal. Anaa kuleh daqsi inuu sas korkooda u mara ma rabaan, waa ka dababoodayaan, waa kusoo dhagayaan, daqsiga hataa waa cunayaan. Iimaankiyaa samada Alla kaga soo xiray. Dadkan kale oo masaakiinta ah, Baadicadda ha dhihin, Gaaljecel ha dhihin, maxay talo iisoo sheeg, iisoo sheeg, Jajeela ha dhihin, Dagoodiye ha dhihin, maxay talo iisoo sheeg, Garra ha dhihin, Xitaa shiiqaashta masaakiinta ha dhihin, iisoo sheeg. Dadkaasoo dhan, Daaroodka naftirkiisa waa lagu ajaran yahay, waa baaba aan ku dhahay. Habargidriya Abgaal Soomaaliya waa rogeen. Ayaga keligoodaa rabaan inay noolaadaan. Mar allaaliya markay arkaan mucaaradnimo, ayaga shalay wax mucaaradayeen, soo maa? Shalay bay dadka ay nafta allala u keenayeen, soo maa? Shalay bay turbaantubayeen ee Farmaajo waa Mareexan. Annaga Farmaajaa noo dhaamo. Dadka masaakiinta ah haddaanu ku jirno, shiiqaashta, dadkan masaakiinta ahoo dhan, shaanshida, jareerta, masaakiinta, dadka loo bixiyey 4.5-ka ee bointiga la siiyey ee masaakiinta ah haddaanu nahay, Farmaajaa noo dhaamo, Farmaajaa noo dhaamoonu rabnaa. Cawo jecelnahay, casar jecelnahay, ha noo soo fadhiisto. Isaguna waxaanu rabnaa inuu iska ilaaliyo jilijileeca, inuu iska daayo hadduu soo fadhiisto oo lagu soo fariisiyaba kursiga. Kuwaan soo ma ahan. Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo. Saan u lahayn Soomaalidii waxaa aragnay qabiil ma ogiye wax kaleba aan ka shaqaynayninba, oo reerkooda markii lasoo qaado say u farxayaan, waxay kusoo galayaan ayagoo dhag la qabta dhahayn, "Abo, abo, dhiigga biyo ma ahan, doonfaaraa idin dhashay, ka warana iigaana bareene doofaartan doofaartu dhashay." Waxay ka helaan qabiilka kaala sheegba adig. Qabiil waxa loo saaray waa la garan la'ya. Abo, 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 Soomaali qabiilka maxay ka heshaa? Qabiyaaladiista aa maqli jiray, aasaa insaas u fiirshay. Waxaa eritalow qabyaaladanba baruur iyo baruuray saartaa. Marka waybana bareenba shadaadiintan, shadaadiintu dhashay ee qabiilka ku sabiisha weyn, qabiilkiibayba na bareenba. Nacala waaridkiini meesha leedinka keenay iyo aabihiinba wasa. Soomaali wax qabiilka laga siiyo anigu waan garan waay. Reerkii meeshayda aan soo saaro, kii oo dhag la qabta lahayn abuu madax madax kuu soo gelaya. Hababababa, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Baro aadan salaam. Doofaar yahay, doofaartu dhasho qabiilka ku candhada weyn leh. Balaayo qabiil idin raacdaysatay, balaayo qabiil idin raacdaysatay. Waxaa loogu daadshay malab qabiilka, waxaa loogu daadshay Soomaali malab baa loogu kor daadshay. Qof aan ku salaami jirin baa reerkiisa haddaa meesha soo saarto ku salaamayo. "Ii waran baqaradda, ii waran kuwiine, ii waran, ma fiican tahay, xaalada ka waran? Wallaahi nasabaad tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, nasabaad tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku waa wareey." Dee waa ka baranaysaa, maogtahay? Waaba qabiilkii baabaad baranaysaaba. Marka Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, calankaas iyo diinta Islaamka ku dhinta. Waxaana meel iska dhiga mala awaalka ah. Xay sheegay qabiil? Xaw sheega, xaw sheega, xaw sheegaa qabiil? Hadda xaw sheegaa? Nin walba waa laogyahay oday buu ka yimid oo kasoo farcayay. Qof kasta waa laogyahay inuu oday ka imaado. Marka adiga xaa la buunbuune, aa la barar, la barare, xaad la barare adoo gaajo iyo darxumo iyo silac kii ugu darnaabaa la kicilaadahay, waaba kicilaadahay gaajo darteed. Aasaa qabiil markii la sheego, "Alla, neefaa iga soo baxday, maxay tirtii?" Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahow rabbi oo raxmaan oo qabiil saan aan u jeclaanin. Ilaahayow, aakharo markaad dhinto oo maradii caddee dusha saas la iiga huwiyo oo qabriga keligay la iiga soo tago, Ilaahow aan laygu cadaabin inaan reerkayga garab siinayo, oon reerkayga cawiyo casar u taagna, oon reerkayga cawiyo casar ku rumaysanayo, oon reerkayga cawiyo casar u difaacayo, oon reerkayga oo aniga, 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 antaa amiir, anaa amiir, wax kasta aniga, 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 reerkayga, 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 reerka lama taaban karo.
Waaba la suuxaaba dadka qaar reerkooda haddaad saa u taabatid, waaba la suuxaaba. Bala idin degtay, balaaya idin degtay. Soomaalida xaa laga siiyaa qabiilka? Anigu Soomaalida qabiilka wax laga siiya ilaa hadda waa garan la'ahay. Keligay inta meel fariisto oo geed cidla ah oo meel duura aan tago baa waxbaan qorqoraayo, dhulkaasaan xarxariiqaayo. Dadka maogta, qofku markuu waaya arag yahay, waaya arag yahay, waaya arag yahay oo wax badan adduunyo uu soo joogay, khasaarada iyo faa'iidada kusoo gashay sanadkii lasoo dhaafo waa inaa xisaabisaa. Moogta, waa inaa miisaan saartaa dadka adiga kuu dhow ee waxtarka kuu leh ee ku jecel. Horta ma qabiilkaaga mise waa qabiil kale? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isamaaga Ilaahay, qof muslinaan ahay inuuna qabiilka aniga aan ka dhashtay inuu ogeyn inaan dhintay, inaan noolahay, inaan dhintay iyo inaan noolahay inuu iga warheynin. 10 sano markay kasoo wareegato buu wuxuu idhaha: "Wara eebooyinow, tiima nooshahay talow? Eebooyinow, tiima nooshahay talow? Tii taleefonka kuma jirta, qadkana ma soo gelin ayaantaane. Yaa abooyinow, tii inay nooshahay in kale ma laga warhayaa? Tii waayaa tii abooyinow ma nooshahay? Inay dhimatay, inay nooshahay, bal ha lasoo kala ogaado, ha lasoo xaqiijiyo." Kuwa qaar kula dhashtayna waxay ku farxayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad dhimato. Markaasaa annaga qabiil noo buunbuuninaysaan. Wardantiina ka shaqeeya oo danihiina qaaska idinka idiin ah iyo horumarka dalkiina ka shaqeeya. War calankaasaa leedihiin oo Ilaahay astaan idiin siiye. War diin baa leedihiin oo muslim baa tihiin. Qabyaalada meel iska saara. Qofkii qabiilkaaga oo saaxiib kula noqdo oo kuu soo dhow oo ku jecel, soo dhoweyso, kaas kala soo dhexbax reerkaaga. Laakiin qabiilkaaga kuwo ah oo waxaa jiro ku jecel inaad dhimato ood ka hooseyso ood hoos jirto oo jecel jabkaaga ku farxi baa jiro. Markaasaa annaga waxaa nooga dhigaysaan qabiil, wax fiican baad nooga dhigaysaan. Diinta Islaamka waa mamnuuc in qabiil la isku jeclaadaa, in qabiil la isku mucaaradaa, in qabiil la is qabriga kuu raaci maayo. Haddaad diin leedahay waay ma kuu raacayo. Anigu dadka kalaan jeclahay, Soomaalida kalaan jeclahay, iyagaana ijecel oo isoo jiitay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan qabiil jeclayn, mana kusoo korin meel xigso, hebelow baa kuu xigo, hebelow baa kusoo dhaweyso, kan kala fiiji, kan reerkaada aan ahayn fiiji, albaabka ka saar, wejiga u xumee, gafuurka u taag, isagoon waxba ku yeeli. Waxaasna lama soo barin anaga. Anuu Xamar baan ku koray, ku weynaaday, ku aqliyaystay. Waxaan kusoo koray dadka Islaamka Ilaahay ammaan siiyo hortaan kusoo koray. Anu guri noocaasaan kusoo koray. Hooyaday macaan iyo aabbahay macaan baa iska leh. Waxaan wanaag bulshada lasoo dhexgalay. Haddaan xumaayna iyagaan dib ula noqonaa, haddaan fiicanahayna iyagaa iska leh. Waa labadii i dhashay iyo labadii sii dhashay, janno Allaha geeyo. Intii Soomaaliyeed oo dhimatayna Allaha subxaana wa tacaala janno Allaha geeyo. Inta noolna waxaan leeyahay, waalidiinta horta war ha laga maqlo oo waalidiinta hala dhageysto oo qabyaalada ha laga fogaado oo nin jeclaysiga ha laga fogaado. Waa waxa Soomaaliya halkaa dhigay. Haddaaya waxaan arkayay Soomaalidii oo isku dhex waalatay, isku dhex waalatay. Wiigan iyo wiigii kasii horeeyaba waa la waashay. Anigu markay sheekada halkaas istaagto oo ay waali gaarto waa ka fariistaa. Markay isku milanta, maaragtay, isku milanta baashu, markay isku dhandhanaanaato, anigu waan ka fariistaa, halkaasaan ka fariistaa. Ilaan shalayba anigu waxba ma qasaynin. Anigu qabyaaladan dadka ka waaninayay, Soomaalinimadan dadka kusoo jeedinayay, nin jeclaysigan lahaa ha laga fogaado, Soomaali waa mid baan la taagnaa. Haddana markay sidaa isugu milanto, kursi inta qaataan korka ka fiirsadaa. Media haddaan soo galona, inta kursi qaatoon labada lugood saa isu dul saarto baa markay isku milanto kor baan ka fiirsadaa, kor sida maaragta kaamirada oo kale baan halkaa ka fiiriyaa. Maxaa yeelay waqtigayga kumaba dhumin kariba. Dadka aan ogahay qeyb ka mid ah yah inaan waqti kusii dhumiyo maba ahanba, sababtoo ah yesterday waa arkayseeno qaab qabiilaysan baa kursiga lagu soo fuulay. Qabyaalad bay ahayd wixii laga buufinayay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya horta waa laysla leeyahay. Nin walbana oo af ku yaalana inuu hadlo Ayuu bartay. Nin kasta oo af ku yaallo inuu hadluu bartay. Nin weyn oo weyn ceebta waa raadsataa. Shalay baa wax soo qastay, shalay baad wax hallaysay, shalay baad qof khaldan ahayd, shalay baad qof waalan ahayd, isla maantana kii unbaa tahay. Ma laba ruux baa lagaa soo dhigayaa adiga? Waxaas waxaan uga gol leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliya baan uga gol leeyahay wasakhda ah, xishoodka iyo xaragadii inta meel iska dhigeen lugaha ku dheggan shacabkan masaakiinta ah oo qabyaalada qaabka qabyaaladaysan loo soo kiciyo, oo xilligii la rabana sida gaari ma aragta la istaarayo kale rum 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 inta lagu siisto yaa la shito oo la daarto. Mar allaaliya markii uunsiga lagu daarana oo qeybta qabyaalada loo daarana oo sidii la rabay iyo kursigii laga rabay lagu fuulana lala tuuro jaranjarta. Kuwaan inay sixiran yihiin iyo inay fayoow yihiin iyo inay waalan yihiin anugu waan kala saari la'aya, waaban kala saari la'ahayba, waaban ku wareeray.